Annaga amniga waa jecelnahay, amniga hay-adaha u xil saaran waajibkooda ha gutaan, yay wax dhicin. Ingiriisiga wuxuu yidhaahdaa "No news, good news." Mar haddii oo muxuu ahay news jirin, waa good news, war fiicanaa jira. Laakiin ayadoo war xun as jiro qariya in ladin yidhaahdo waxaa waaye sheekadii riwaayad hadda ka hore aan fiirsaday oo tuug ma aragti ma arag leh, halkaasaan galaa haddii i sheegtay intaan ku qabanay arag qabanaan dhahay tii waaye riwaayaddaas. Haddaad fiirsateen haddii kaleba kolley idinka ma soo gaarin, riwaayad ahaan uma soo gaarin, laakiin ilaa iyo hadda YouTube-yaday ku jirtaa. Marka waa u sheeka wixii xun oo dhaco qariya, shacabka u qariya, wixii annaga fal ahoon samaynana sameeya. Taas waa khayr mas-uulnimo. Waxyaabaha lagu wada xisaabtami doono ayay ka mid tahay. 4 bilood ayaa mandate-ka xukuumaddan uga heray. Maalintii 4 bilood ay dhammaatane dadkoo dhan isla mid ay noqonayaan haddii aanan doorasho lagu kala guuleys ayna dhicin. Waxaa hubaal ah nin qof qof ka adag ma laha. Waxaa hubaal ah ninka maanta hantidiisii la qaatay ee mar labaad la qaatay ee sida hadda laga sheegaya halkan Himilo Qaran labada kaamaro laga haystaa, waxaa weye waa dembi, dembiyaa ka dhalanaya. Himilo TV, Himilo TV, TV-ga xisbigu ku magacya magaca naga qaataya. Marka Himilo TV kaamaradeeda dembiyaa ka dhalanaya, waa in si deg dega lagu keenaa. Anigu guddiga baarlamaanka ee amnigan ka tirsanahay. Guddiga baarlamaanka ee amnigu wuxuu geyn doonaa inay xoolahaas maqan yihiin. Haddaan geynin, sharciga iyo shacabka Soomaaliyeed aan xilka u hayno ayaan khiyaanay. Waxaan geyn doonaa mooshin baarlamaanka dhexdiisa, laga wacayo taliyaha booliiska, laga wacayo taliyaha gobolka Banaadir, laga wacayo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaas waxay ku dhaceen in shaksi muwaadin ee Soomaaliyeed qalab gaarayo $10,000 laga haysto waa dembi. Haddii xataa ladii awood sheegtay, 4 bilood kadib ninkaa xaggee u geynaya? Ma Kenya uu la qaxaya hosguri ka dhistay alaabtaas? Adeero, alaab Interpol iyo wax walba ay ku taqaanayo kusoo qabanaysaay, qalabka dadeed iska kenyay dembi kuugu noqon. Taas waxaan leeyahay saaxiibada haysta kaamaryaalkaas oo macalimaha laga tilmaamay, waxaan leeyahay macalimaha ninka hadlaayo guddiga arrimaha gudaha iyo amnigu ka tirsan yahay, waana guddiga adiga ku qaabilsan inay kula xisaabtamaan. Sababta loo sameynay waxaa weeye inaan sharciga dadku xadgudubta aan kuugu soo celino sharciga. Keen kaamaradaas, keen kaamaradaas intayn meel fog naga gaarin. Kaamaradaas oo weliba labada xaba ah iska keen, baarlamaanka kusoo wareeji, guddiga baarlamaanka hortiisa dhig, xafiiska oo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga geey. Haddii kale anigu qaraarkan waa qaadaya, guddigaan ogeynaya, guddigana waa isku raacayeen. Muwaadin Soomaaliyeed hala dulma ma qaadanayin, bilxaqiiqa waa taa. Taliyahada booliiska dhib ha uu keenin, adiga dhib ha uusa keenin. Walaalow, walaalow, waan ku leeyahay, kaamaraday iska keen, labadii kaamaro oo nimankaas keen. Tan kale waxaan rabaa bahda saxaafadda inaan la hadlo. Bahda saxaafadda, in ladiin xoog sheegto, ladiin gumaysto ceeb maaha. Qofka waa loo xoog sheegan karaa oo waa la gumaysan karaa, laakiin inaad ogolaatiin gumaysiga ayaa ceeb ah. Weligiin ha ogolaaninaha. Baarlamaanaad leedihiin, waxaad leedihiin dad sharciga yaqaanaad leedihiin. Ha ogolaaninaha in ladiin gumaysto oo la yidhaha waxaan aniga rabo sheeg, waxaad kala qari.